Waxbarashadu waa furaha aqooneed iyo nololeed ee bulsha ku gaadho horumar. Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa shaacisay inay qaadanayso ardayda cusub ee sanadkan ka soo baxday dugsiyada sare. Gudoomiyaha Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa sheegay inay sanadkan bilowday qaadashada ardayda sanadkan soo gelaysa Jaamacadda Golis. Waxaanu tilmaamay in ardayda jaamacaddu u diyaarisay fakallo kala duwan. Waa kan gudoomiyaha Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaanu shaacinaynaa oo aanu soo gudbinaynaa in admissionkii Jaamacadda Golis uu soconayo, isla markaana aanu ogeysiinayno in ardayda kala duwan ee kasoo baxday gobolka ee ku guuleysatay imtixaankii shahaadiga ahaa aan u diyaarinay fakallo kala duwan, labab iyo fakallo cusub oo markaa qiimo leh, iyadoo Jaamacadda Golis sanadkan ay tahay jaamacaddii macnaha ay soo saarayso, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ku dhow 300 oo arday hadda oo ka baxday sagaal kuliyadood kala duwan. Ayaa waxaanu maanta ugu baaqaynaa dhammaan ardayda kala duwan ee sanadkan soo baxday inaanu admissionkii soconayo, isla markaana ay bilaabmi doonto waxbarashadu 1da bisha Oktoobar. Sidaa daraaddeed in cid walbaba ay soo diyaar garowdo, kuwa tala gasho inay hore soo diiwaangeliso fakalada kala duwan ee qiimaha leh. Jaamacadda Golis runtii waa jaamacad ballaadhan oo shanta gobol ee Somalilandba ka jirta. Sidaa arkaysaan, waxyaabaha dee jaamacadda u diyaarisay ardayda waxaa ka mid ah lababkii engineeringka, kuwii medicineka caafimaadka, iyo kuwii veterinary-ga, kuwii ICT-ga iyo dhammaan fakaladii kala duwanaa ee mataqaanaa managementka iyo accountingka. Waxaan rajaynayaa ardaydu inay sanadkan ka faaidaysan doontaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, ayaa soo bandhigay shahaado heer caalamiya oo ay jaamacaddu bixinayso iyo dhisme cusub ay jaamacaddu yeelan doonto. Waa kan gudoomiyahu mar kale ka hadlaya amuurahaasi.
Ardada ku wargelinaya, hadduu Ilaah yiraahdo, in Jaamacadda Golis sanadkan ay diyaarisay shahaado caalamiya oo ay ku shaambaysan tahay ama ku calaamadsan tahay ASIC, oo ah hay-ad caalamiya oo aqoonsata jaamacadaha caalamka iyo iskuulada caalamiga, oo markaa loo yaqaano Accreditation Service International for Schools and Colleges. Manaa waxa wey hay-addani waa hay-ad aqoonsata iskuullada caalamiga iyo collegeska caalamiga iyo jaamacadaha caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, iyadoo maanta aanu bixinayno shahaadada oo ardaydii sanadkii hore dhamaysatay oo gaadhaysay 160 arday aanu siinayno, iyadana maanta aanu keennay, waxaan rajaynaynaa kuwa soo gelay inaan kusoo dhaweyna, haddii la yidhaahdo, qiimaha qaaliga ah ee wanaagsan ee aan u diyaarinay maanta ardayda gobolka, oo aan ugu talagalnay arday kasta isagoo halkaa jooga inuu helo shahaado caalamiya, inuu helo waxbarasho tayo leh oo dhinac walba leh. Waxaan kaloo ardayda caafimaadka ee medicineta sanadkan waxaanu qaadanaynaa class medicina. Waxaanu diyaarinay campus cusub baanu diyaarinay oo laga yaabaa inuu hadda ay galaan oo uu furmo, hadduu Ilaa yidhaahdo, bisha 10aad dhammaadkeeda, oo ay geli doonaan dhammaan ardayda wixii medicina ee caafimaada oo aan hadda furnaysna. Waa campuska idiin muuqda sawirkiisa, oo isna hadda insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhowaan laga yaabo inuu furmo oo ardada caafimaadka aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaantiin kasoo qaybgeli doontaan.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Naam Sakroto, telefishinka madax bannaan Somaliland State Channel, Burco.